Somaliland si ay u midowdo, Somaliland si ay isugu timaaddo, Somaliland si ay qabyaaladdu u baaba'do, waxaannu leenahay hoggaankow doorashada qabo. Maantana saldhiggii Maraykanka ee dhoolatuska ku sameynay baa inaga yaraa. Adigu sharciga u soo noqo, mana eryi kartid, waxna kama qaban kartid. Oo ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland ee halyeeyada ahaa ee weligood iyo allahood la jabin iyagoo jabhadiya iyagoo qaran ah ayaa maanta gacantaada. Ilaahow qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cadowgiisa jebi. Somaliland waa qaran loo huray dhiig, waa qaran maskax loo huray, waa qaran aqoon lagu joojiyey, maaha qaran inagu taagan dayc. Dadkiinna qurbaha joogow, marka aanu xifiltanka siyaasiga ee aanu kursiga kala riixanayno aad aragtaan, ha u qaadanina in Somaliland la burburinayo. Somaliland waa dal jira oo jiri doona weligii. Hase yeeshee Somaliland dhibta haysataa waa siyaasad xumo. Hoggaanka haysta ayaa wuxuu Somaliland ku hayaa siyaasad xumo. Somaliland si ay u midowdo, Somaliland si ay isugu timaaddo, Somaliland si ay qabyaaladdu u baaba'do, waxaannu leenahay hoggaankow doorashada qabo, ha meeraysane. Waxa keliya ee lagu kala badbaadayaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaydhayn karaa waa adigoo doorasho qabta. Mudane madaxweyne, dagaal kumaad guulaysan. Mudane madaxweyne, gogolaad dhigtayna kumaad guulaysan. Mudane madaxweyne, laba jeer ayaa jaar dalkan ka noqotay oo waxay ahayd markii aad ahayd wasiirka arrimaha gudaha iyo maantood madaxweyne tagay. Wasiirka arrimaha gudaha markaad ahayd waa 1994-kii oo waa markii la isku leexday. Maantana waa 2023-kii oo ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland ee halyeeyada ahaa ee weligood iyo allahood la jabin iyagoo jabhadiya iyagoo qaran ah ayaa maanta gacantaada maanta ku leeday. Waxaa madaxweyne lagaaga baahan yahay in sababta aad sheegto. Madaxweyne, waxaa lagaaga baahan yahay inaad dadka quluubtooda u soo jeediso. Madaxweyne, waxaa lagaga baahan yahay inaad kursiga bannayso, adiga oo ku bannaynaya, adiga oo ay sabab u tahay in ay ku jirto maanta badbaadada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, badbaadadiisu ku jirto in aad doorasho xor iyo xalaalo qabato. Mudane madaxweyne, maalintii aad Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland magacowday ayay gacantaada ka baxeen. Mudane madaxweyne, ka daa faragelinta. Adigu sharciga u soo noqo, mana eryi kartid, waxna kama qaban kartid. Maalintii aad magacaabaysay kuu ekaayeen komishanku inaad farageliso. Bliis, ka bax faragelinta komishanka. Xeer baa la sameeyey, xeerkii doorashooyinkaa la sameeyey, baarlamanka wuu soo dhaafay. Guurtidood xukunta adigu waynu is ognahay oo gacantaada ku jira iyo adigaa hadhay ee labadaba nuba xeerka sii daaya. Doorashaa loo baahan yahay. Adigu madaxweynihii qarankaatay, ka qayb gal doorashada. Haddaad ku guulaysato waa lagu siinayaa, weliba waa lagugu sacabtumayaa. Sababtaa doorashada uga baqanaysa eed uga warwareegaysa garan maayo. Waxaan ku leeyahay oo aan idin leeyahay, dadka qurba joogga ahow, idinku waxaa u baahan tihiin inaad dalkiinnii si nabadgelyaa ugu noolaataan. Waxaa u baahan tihiin inaad dalkiinnii maalgashataan. 6 sannadood ka hor, 6 sannadood ka hor Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku jirtay heer international community u maal gashadaan. Maantana saldhiggii Maraykanka ee dhoolatuska ku sameynay baa inaga yabaalay, waa uu inaga yabaalay. Waxaynu u baahannahay isbeddel siyaasiya oo dhab ah. Haddaad kursiga ku guulaysato mar labaad, it's your chair. Haddii lagaa win gareeyana, go your home. Salaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Wakhti dambe idiin tahay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.